Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal. Ku soo dhowaada barnaamij amba warbixin gaara oo ku saabsan howlgalkii ay Yuhuuddu ka sameeyeen dalka Ugandha, gaar ahaan madaarka Entebbe Airport, markii ay laga aftuubay diyaarad Air France ay leedahay oo ay ka soo aftuubeen nimanka reer Falastiin iyo laba nin oo Jarmal ahaa oo iyaguna aad iyo aad ugu halgamayay, maxaan ku dhahdaa, xuquuqda dadka reer Falastiin ayaa diyaaraddaasi afduubay. Halkaa barnaamijkaas yaan doonaynaa inaan maanta idiin soo bandhigna qaybta koobaad. Diyaaraddan Air France baa la odhan jiray. Air France waxay ka soo kacday Talaabiib. Talaabiib bay ka soo kacday. Markay Talaabiib ka soo kacday, rakaabka ay siday 240 buu ahaa. Dabeedna diyaaraddaasi waxay ku degtay oo ay ku sii hakatay Athens, waa Greega, caasimada dalka Greega, madaarkiisa bay ku sii hakatay, dad ku dejisay. Ilaa 50 qof bay ku dejisay halkaa. Waxaana ka soo fuulay in kale oo beddelkoodii ahaa. Kuwaa soo fuulay oo cusub ayaa waxay la socday nimanka terroriska ah oo shandadaha ay garabka ku sitaan ay waxay ku siteen bambooyinka iyo baastoolado ayay ku siteen. Cid ma baadhin. Markaa madaarkaas berigaas waa iska jilicsanaa, waa iska soo dhaafeen. Dabeedna sidii bay ku galeen diyaaraddii. Afartii nin waa laba Jarmala iyo laba Falastiiniina. Labada Jarmalkiihii waxa weeyi waa taageerayaal aad iyo aad xamaasad ugu haya, maxaan ku dhahdaa, reer Falastiin. Waxaanay markaa gabadh baa ku jirta afartaa. Dabeedna waxay ka soo baxeen Athens. Athens markay diyaaraddii ka kacday ee cabbaar socotay ayaa marka hore waxay ku dhowaadeen, markay ay fadhiisanayeen halka cabinka, halka diyaaradda laga wada iyo ku dhowaadeen. Dabeedna kii ugu horreeyey ayaa diyaaraddii markaa cabinka ka galay. Dabeedna pilotku buu ku qabtay. Wuxuu ku yidhi, "Oday, deg, leexi diyaaradda." "Xaggee u leexdaa?" buu ku yidhi. "Waxaad u leexataa," buu ku yidhi, "Libiya. Libiya u leexo, halkaa fadhiiso." Dabeedna kuwo kalaa dabcaynaysa dhaqaajiyaan, kuwii kalena kuwii kalaa ku qabtay xabado oo ku jeestay rakaabkii wixii. Dabeed waxay arkeen nimankii in afduuban yahay ninkii pilotka ahaa, waana nin Faransiisa isna diyaaradda ninka wada. Dabeedna diyaaraddii sidii buu Libiya ugu soo jiheyey. Markuu Libiya ku soo jiheyey, madaarkii ay fadhiisteen Tripoli ay ka degeen baa dabeedna halkaasi ayaa xoogaa saacadaa fadhiyey. Dabeedna intii xukuumaddu go'aan gaadhaysay waxay yidhahdeen, "Nadhaafa annaga." Halkaasay doonay marka hore inay markaa ku dejiyaan, laakiin Qadaafi waa ka cararay oo waa diiday. Dabeedna shidaal bay ka qaateen, shidaal oo refuel, shidaal bay ka qaateen halkaa. Dabeedna waxay ku yidhahdeen, "Soco, Uganda tag." Halkaa markaa niman baa usii joogay Uganda. Waa xilligii Idi Amiin uu xukumayey Uganda ee uu nimanka gaaladana aad u necbaa. Markaa Uganda dabeedna haddana door bideen inay ku degaan. Dabeedna Uganda ku degeen siday diyaaraddu u socotay. Markaa waxyaabaha ay ka sii ay diyaaraddu maaragtay ay intay dhexda sii socotay, dee wax dhaqaaqan bay sameen dadkii. Say u socotay waxay ku degtay dabeedna halkii madaarkii. Markay fadhiisatay dabeed way ka dejiyeen, waa laga dejiyey dadkii. Idi Amiin baa yimid. Dabeedna wuxuu iska dhigay sidii wax moogtahay nimankii soo dhaweynaya oo kale. Wuxuu diyaaradda ka soo roga, ma lehe mushkilad ma lehe, waynu xallin doonaaye. Diyaaraddii waa laga soo dejiyey rakaabkii oo dhan. Waaba yar nafisan rakaabkii. Waxay sidaan malaha waa laydin dee arrinkii waatan diyaaraddii mar haddaa ka degteen aad ku afduubnaydeen, waa laydinka furfurtay malaha. Idi Amiin markaa diyaaraddii buu ka soo dejiyey. Dabeedna iyaguna harree ka galeen oo isla galeen wixii oo dhan. Hoolkii weynaa ee laga dhoofayey baa gebigiisa loo xidhay galeen oo dadkii ku xareeyey. 240kii qof ay bartii ku xareeyey. Dabeedna waxaa la bilaabay markaa hadal iyo dee inay dadkii shacbigii la hadlaan oo kuwii dee diyaaradda saarnaa. Maalin markay meesha fadhiyeen baa dabeedna go'aan ay gaadheen qoladii wax aftuubayaashu. Waxay yidhahdeen dabeedna dadka aan wixii aan ahayn Yuhuud, reer Israa'iil aan ahayn. Diyaaradduna Baariis bay ka socotay oo waxay Talaabiib to Baariis. Markaa dadka Baariis bay ahaayeen meeshay ku wada degayeen. Dabeedna kuwii way dejisay. Waxay ku taqaanaa, waar wixii aan ahayn reer Israa'iilow ka baxa meesha, keena baharihiina, caddayntiina, wixii oo dhan. Dabeedna waxay keeneen passportskoodii wax oo dhan iyo kulli iyo documentkoodii.
Wixii aan ahayn Yuhuudda ayaa meeshii laga saaray, ka baxeen. Intii Yuhuuddaad baa ku soo hadhay. Intaasoo dhan waxa ay xaggan Israa'iil laga waday qabanqaabadii iyo sidii la yeeli lahaa. Waxaa horta marka hore qiyaaseen inta ay isku jirto Talaabiib iyo Uganda, gaar ahaan weliba Entebbe Airport oo aan u dhoweyn magaalada, maxaan ku dhahdaa, Uganda, caasimadda Kampala aan u dhoweyn, oo madaarkaas wuxuu ka fog yahay ilaa 60 kilomitir buu jiraa magaalada. Dabadeed waxay ka fikireen markaa bal hadda waxay yeeli lahaayeen 2500, waxay yidhahdeen seven halkaa ku gaari karnaa 2500 oo kilomitir meesha noo jirta. Waa la fikiray. Waxaa loo fikiray si zigzag in loo maro oo halkaa inta laga soo galo Red Sea-ga, xagga laga soo galo, koonfur laga soo galo, dabeedna halkaa Red Sea-ga ka tallaabaan. Waxaa markaa laga baqay Soomaaliya oo berigaa raadaaro fiican haysatay, oo berigii Ruushka oo Soomaaliya taliyayaasha badan joogeen, oo gantaalo badan oo, maxaa ku dhaha, xagga cirka ay keeneen. Iyadiina markii dambe u fikiro waxay ka leexan. Waxay markii hore waxay haddana yidhahdeen may badda aynu marna xaggeeda. Baddii baa la yidhi no, ma suuro gelayso. Markii la rogrogay ee khobradii si walba egtaa, badda ma mari karno, sababtoo ah waa lana ogaanaya. Xaggee ka degaynaa markaan badda marno? Soo ku degi mayna dhulka? Soo markaa warkeena la heli maayo? Soo lanaga hor iman maayo? No, dadkaba hortee baa la laynaya, suuragal maaha. Khariidadii wax la wadaba waxaa la go'aamiyey in dabeedna, maxaan ku dhahday, la qaado 100 nin oo commandos ah oo ragga u tababaran ah argagixisada, 100 commandosta ah oo ragga u tababaran ah, maxaan ku dhahay, la dagaalanka argagixisada. 100kii nin waxaa loo sameeyey madaar u eg ka Entebbe Airport tegi doonaan u eg, oo isagii oo kale ah, oo maca albaabadiisi iyo halkii laga gelayay wixii oo dhan iyo kullu ah, iyo hoolku meesha ku yaalay wixii, si ay u sii ogaadaan halka ay marayaan markay galaan meesha iyo madaarka marka ay galaan ka degaan, markay halka marayaan ilaa markay gelayaan hoolka, ilaa qolalkay galayaan, ilaa meeshay sii marayaan, wixii oo dhan baa loo sameeyey. Dabeed kii bay tababarka ku sii qaateen 100-kaa nin kaa ayay ku sii qaateen. Ciidankaa waxaa loo dhiibay oo madax ka ahaa ninka maanta ra'iisul wasaaraha ka dalka Israel, Benjamin Netanyahu, oo Yonatan la odhan jiray. Yonatan ya Netanyahu baa la odhan jiray. Ciidanka ninkaasaa wata. Waa nin mitid ah oo manaxa oo dagaalyahana, oo waxaa la yidhi ciidanka xagga dambe kama maree oo ma dalbadee, isagaa ka horeeya, siday ku tilmaameen. Mar walba isagaa ka horreeya, dagaal walba galaba isagaa xagga hore maraya, wax badda ridaya. Marka ninkaasaa ciidanka wata. Nimankii nin walba dardaaran buu sii qoray, hadduu xaas leeyahay iyo haddii reerkooda uu la joogay iyo haddii markaa walaalkii iyo wixii oo dhan. Markaa ninka Yonatan isagu walaalkii buu qoray, ninka Benjamin Netanyahu, ninka ra'iisul wasaaraha, warqad buu qoray isagu uu leeyahay daa waa kaa anu hadday taydu noqotana waa dee xaqa wataa dhintay wataa doonayay, haddaan dhimo waayana haddaba nin guul keenaan ahay, nin guul keenay baan ahay. Marka anigu midna labada hay biqina, idinkuna hay calacalina. Adigu nin walba saasuu qoray reerkiisii, hadduu xaas lahaa iyo haddii aabihii iyo walaalkii iyo wixii, nin walba saasuu qoray. Dardaaran buu nin walba qoray, ilaa inay soo noqonayaan kale war uma hayaane oo operationka ku guulaysanayeen kale. Markaa dabeedna go'aanka ay gaadheen markay tababarkii qaateen, ay ku qaateen meeshii la sameeyey ee u ekayd, maxaan ku dhahay, Entebbe Airport, ee wax walba la diyaariyey, 100kiina diyaar ayaa haddaba waxaa halkaa la diyaariyo kale gaari Mercedes. Mercedesku markaa wuxuu ahaa gaari Iidi Amiin watay, gaari Mercedes oo Iidi Amiin oo 600 Mercedes 600 buu ahaa oo kalaa la sameeyey, oo kalaa moto la diyaariyey oo Mercedes madow ah. Dabeedna calankii Ugandana waa laga taagay. Nin Iidi Amiin u eegna hedhade oo la diyaariyey isna, kiina waa moto, isna waa la saaray, oo nimankan dee howlgalka gelaya ka mid ah. Diyaaradda waxaa la saaray gaarigii oo diyaaradda moto ciidamada xamuulka qaada, afar diyaaradood bay ahaayeen, oo mid waa kuwa xamuulka qaada moota, tii xamuulka qaadaysaa gaarigii iyo wixii o dhan la saaray ya iyo wixii kale dee u baahnaa culayska la qaadi karay dhan baa la saaray. Dabeedna operationkii markii saa loo diyaariyey, marka maxaa la doonayaa? In qoladan airportka markay ka degaan Herde madaarka markay ka degaanba gaarigana markaaba iyagoo suftada xaggaas gaariga usu jeedinaysa meesha diyaaraddu ya dabeedna waa ka degeen. Iid Amiin soo degun baa way moodayaan oo maca gaarigu meesha u saarnaa saa ha u moodaanoo dee nimankii bay khiyaamaynayaan. Saddex gaari oo kale daba madoon waa la daba dhigay oo kuwii daba socon jiray ah. Markaa nasiib wanaag, laakiin horta nimankii askartii way yaabeen. Nimankii markay si kasta way soo mareen dhulkii o dhan bay soo mareen, Ilaahay waa keenay siday u soo socdeen buu dabeedna madaarkii ka degeen. Madaarkii markay ka degeen gaarigii diyaaradii baa laga dejiyey. Intii ninkiina waa saaran yahay ya maca darawalkii waa saaran yahay, maca ninkii waa saaran yahay, maca calankii waa saaran yahay, saddexdii kale daba socotay waa diyaar. Wuuf, waa la dhaqaajiyey. Xaggii waxay u dhaqaaqeen madaarka, xaggii madaarka ayay u dhaqaaqeen. Ciidankii ayaa fajacay. Ninku xagguu diyaaraddu waa gaariga ka soo tegay, qoryihiina way mootahay. Qaarna qoryihii bay diyaarsadeen, qaarna waxay dhahan kuwii kale madaxda bal yarkaadii horta yaa ila waxba war ma hayna bilu ninku meel kale ka duulay, ila madaarka madaarada kale ciidamada bar armu ka duulay. Saasay isku qabtay iyagoo sidii isku hayay. Dee nimankii daf meeshii ninkii ciidanka watay oo ay Netanyahu walaalayaal yarantan loolan jiray, Benjamin Netanyahu ay walaalahay, oo isagana la toogto, dhabarka laga toogtay, iyo iyagoo diyaaradihii, maxaan ku dhahaa, dagaalka ee yaallay madaarka oo ay ka baqeen in hadhow markay duulayaan ay ka daba yimaadaan, iyagana dhammaantood way duqeeyeen. Askartii madaarka joogtay badankoodii way laayeen, kuwii kalena qaarkoodna way dhaawaceen. Gudahay u galeen meeshii lagu hayay dadkii maxaabiista ahaa oo ahaa. Markaa waxaa soo hadhay 106 maxbuus oo ay afduubu haysteen afar nin, afar qof oo laba ay yihiin Falastiiniyiin oo kuwii PLO ka tirsanaa ay yihiin, labana ay yihiin, maxaan ku dhahdaa, niman Jarmal oo mid gabar tahay. Dabeed markaa kii si fiican ayay u soo galeen iyagoo isdaba socda. Kuwana anay ogeyn inay soo galeen iyo in kala weli sanqadhana aad bay u ilaalinayeen. Mar quray dabeedna halkii ay taagnaayeen mid walba ku toogtay ay ku dileen. Dadka waxay kula hadleen af Yahuudi, waxay dhahdeen jiifsada, jiifsada. Dabeedna dadkii meesha fadhfadhiyey ee soo fadhfadhiyey dhammaantood beerka u jiifsadeen. Garow markaa waxaa soo hadhay unta afartii nin ee meesha midba koona taagnaa qoryaha ku hayay dadka. Afartiina markiiba way toogteen. Waxay yidhahdeen dareera diyaaradda fuula, diyaaradda dhaqaaqa, albaabka baxa. Dadkii dabeedna way baxeen, 106dii qof. 106daa qof waxaa ka dhinnaa islaan markaa iyada la qaaday oo meesha sakaraad ku noqotay oo dhakhtar la geeyey baa keliya baa markaa ka maqnayd. Intii kale way wadaan. Ninkii maydka ahaa ee meesha la dilay ee taliyaha meesha ciidanka ahaa ee wateen kamaandoosta 100-ka nin, 100 nin baa helo kamaandoosta, 100-kii nin na ee ninkii hogaaminayeyna meydkiisi way qaateen. Diyaaraddii ayay waxay ku hubsadeen maca baabuurkoodii iyo waxay wateen iyo kullu waxay ku hubsadeen diyaaradihii. Afar diyaaradood iska wateen ayay saareen. Nimankii saasay ku nabad galeen, ay ku duuleen. Horta waxay ka fikireen qofkan inay soo saari karaan iyo kale gabadhan. Waxaanay garteen inaanay soo saari karaan oo suurtagal u ahayn inay magaaladii u jirta, maxaan ku dhahdaa, intaasoo kilomitir, ilaa 40 iyo ka badan kilomitir, inaanay magaaladii, maxaan ku dhahdaa, Kambaala geli karin. Waxay markaa go'aansadeen markiiba inay dhaqaajiyaan. Sidii bay ku soo baxeen. Dabeedna Nairobi ka tegeen. Nairobi halkaasay dabeedna ka qaateen shidaalkoodii, waxoodii ku nafiseen, ka dhaqaajiyeen. Dabeedna waxay ku noqdeen dabeedna dalkoodii ee iyagoo wata wixii ay yani markii hore waxay ahayd niman naftooda dee soo biimeeyey oo ku talagalay inay amba dhintaan ama noolaadaan ama dadkaa soo badbaadiyaan. Tii ay ku tashadeen dee tii ay doonayeen baa Ilahay uu suuro geliyey, oo waxay noqotay inay soo furtaan dadkii oo dhan iyagoo waxba gaadhin, oo ninkaas qura laga dilay oo taliyihii ahaa hogaaminaya, isagana isagoo sii jeeda marka laga toogtay, oo nin aanay ogeyn inuu meesha ku jiro ayaa toogtay, isagana waa la toogtay. Kii waxa markaa noqotay dunida ku noqotay fajiciso arrintaasi markii intiiba lasoo furtay ee 2500 kilomitir meel jirta oo u jirta Talaabiib Kambaala iyo Tel Aviv waxay isku jiraan 2500 kilometers. Halkaa intay ka duuleen, ya iyagoon hub fudud ma wax kala siteen, halkaa intay ka duuleen ayay madaarkii Entebbe Airport ee Kampala ka degeen, oo ay dabeedna ku dhiirideen in dadkii halkaa ugu ku xaraysan oo afduubayaal ku haystaan ya ay ka soo daayaan iyagoo waxba gaadhin. Nimankii afduubayna ay halkaa ku laayeen. Arrintu waxay noqotay taariikhda gashay dunida, buwaag badan laga qoray, waxyaabo badan laga qoray. Waxay ku soo furteen, waqtigay ku soo furteen wuxuu ahaa, marka waqtigii furashada qura la qiyaaso, 53 minutes. Marka waxay yidhahdaan markay qorayaan 90 minutes at Entebbe Airport, 90-kii daqiiqa ee madaarka Entebbe, laakiin 90-ka daqiiqa inta kale waa intii operationka la soo bilaabayay, diyaaradda gaarigu ka soo degayay ee iyagoo ay daba yaacayay iyo intaasaa laga dhigay inta kale. Laakiin inta operationka, howlgalka rasmiga ee lagu soo furtay dadka, waxay ahayd 53 minutes, 53 daqiiqo ayay dadkaa dhan ku soo furtay. Dee nimankii iyagoo happy ah oo dardaarankii ay dardaarmeenna reerihii dee ay maxaan ku nin walba amba walaalkii amba xaaskiisii amba aabihii amba hooyadii ay dee dhegta taagayaan, ayaa markay warkii maqleen in la soo furtay dadkii, diyaaraddiina soo caga dhigatay Talaabiib, baa dee dadkiina nafisoonay, dabaaldegay, iyagiina farxad iyo geesinimo. Dee nimankiina bilada lagu wato. Marka mararka qaar waxyaabaha qaar waxay u baahan yihiin dhiiranaan iyo geesinimo iyo in qofku uu ku kalsoonaado waxa uu qabanayo inuu ku guulaysanayo. Marka barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wax tan iyo barnaamij dambe intaan kulmayno, waxaan dhammaantiin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.